Dhimana waaba nala laayay. Isku dhaco hore u dhacay waaba nala laayay, dad fara badan baa dhintay, in fara badan baa barakacay marka.
Ku dhowaad muddo bil ah waxaynu halkan ku tabinaynay shirweynaha laga qabanqaabiyey Laascaanood iyo weliba qaabka uu dhacayo. Ismo kala duwan ayaa halkaasi kasoo qeybgalayay. Maalmihii u dambeeyeyna soo dhaweyntooda ayaa si weyn uga socotay magaalada Laascaanood. Ammaanka magaalada ayaa waxaa si weyn u sugay shacabka kasoo jeeda gobolka Sool. Haddaba maanta shirweynihii intaasi soo socday ee qabanqaabadiisa muddada qaadatay maanta ayuu ka furmay magaalada Laascaanood. Haddaba shirkaasi ayaa waxaa markii u horeysay furay garaadka halkaasi uu ku casuumay amaba gogosha ugu fidiyey garaadada kala duwan ee kasoo kala jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Haddaba shirka ayaa waxaa looga arrinsanayaa ayaa waxaa la yidhi aayaha gobolada Sool, Sanaag iyo weliba Cayn. Shirka ayaa maanta waxaa ka hadlay salaadiin kala duwan, kuwaasi oo intooda badan sheegayay ayakatashigooda maantu inay taagan tahay. Waxa ay sheegeen Soomaalida qaybaheeda kala duwan inay horay aayahooda uga tashadeen, balse iyaga in badan ay ka dhul sugayeen Soomaali weyn, balse maanta iyaguna aayahooda ay ka tashan doonaan. Shirka ayaa maanta si weyn halkaasi uga furmay, iyadoo isimada kala duwan, garaadada dhammaan halkaasi ay ku wada sugan yihiin, lagana filayo inuu kasoo baxo qodobo dadka halkaasi degan ay u riyaaqi doonaan. Amniga ayaa si weyn loo adkeeyay magaalada, iyagoo shacabka ay isxilqaameen iyo weliba ciidamadii inta badan la socday garaadada oo amniga magaalada si weyn u sugayo. Sidoo kale magaalada dhexdeeda waxaa ku sugan wasiiro kasoo jeeda Somaliland, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyey halkaasi waan waan ka waday, inkasta oo waanwaantaasi ay socon weyday. Tan iyo markii la dilay Hadraawi ayaa waxaa magaalada ka dhacay shaqaaqo aada u xoogan, taasi oo dhibaato xoogan keentay isku socodka magaalada iyo weliba in ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa gudaha magaalada, kuwaasi oo dhibaato badan kasii geystay markii la dilay Hadraawi, in iyagana laga saaray magaalada, inkasta oo duleedka magaalada ay ku sugan yihiin. Haddaba barnaamijkeenan waxaan si guud ugu falanqeyn doonaa shirka furitaankiisa maanta iyo waxyaabihii laga dhahay iyo weliba waxyaabaha laga fili doono inay kasoo baxaan, iyo weliba kaalinta Somaliland ee shirkan ay dooneyso inay ku fashiliso balse socon waayey, iyo weliba wasiirada waxyaabaha u qabsoomay intii ay joogeen magaalada Laascaanood. Aan ku bilowno shirkan maanta si weyn ayuu u furmay, islamarkaana dhagaha caalamka iyo Soomaalida in badan ayay maanta sugayaan waxa ay ku dhawaaqi doonaan garaadada kala duwan ee halkaasi iskugu yimid. Shirkan ayaa waxa uu ku qotomaa aayakatashiga gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, islamarkaana la doonayo in go'aamo wax ku ool ah laga soo saaro. Isimada qaar ka mid oo halkaa ka hadlay, gaar ahaan waxaan ka xusi karnaa beelaha Fiqishini, ayaa waxa ay dhaheen: annaga waan ishubnaa, islamarkaana ma dhici doonto in Somaliland aan u dhuumanno ama halkaasi aan wax ka doonano, balse ree abtiyaasha ayaa waxaan ka doonaynaa in iyagana go-aankaasi ay qaataan, isla markaana aysan mar dambe aysan dhicin in aayahayaga Somaliland la hoosgeeyo. Sidoo kale qaar ka mid ah isimada oo iyagana halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay si weyn ay ugu booriyeen Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, iyaga oo sheegay inuu yahay halyey geesiya, islamarkaana hadalkii uu maalin dhaweyd halkaasi ka jeediyey ay ku diirsadeen, islamarkaana ku noqday jac iyo weliba vulkaano aada u xoogan Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay waday isku dayo kala duwan, kuwaasi oo ay rabtay inay ku kala furfurto shirka halkaasi ka qabsoomayo ee ku dhawaaqay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, balse arrintaasi oo dhan innaba ha yaraatee wax uga qabsoomay ma aysan jirin. Waxa ay soo dirtay wasiiro iyo weliba xildhibaano uu weliba ugu sarreeya ama uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin, iyo weliba gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdinaasir Khaliif, iyo weliba wasiirka warfaafinta Somaliland isagana Suleymaan Koore. Dhammaan halkaasi ayay ku sugan yihiin, balse waan waan ayay isku dayeen iyo weliba inay kala furfuraan ergadii halkaasi soo gaaraysay, iyaga oo weliba adeegsanayo shilimaad aada u yar iyo weliba in ay dhahaan ballanqaad ayaan idiin sameyneynaa ee mar kale dib usoo noqda. Waxa ay kulan dhowr mar ay la yeesheen 33dii isin ama 33dii erge ee loo xilsaaray in ay aayakatashiga gobolada SSC inay wax ka qabtaan, balse Arrintaasi waa ay ka diideen, iyaga oo yidhi go'aanka anagu meel ayuu ka go-an yahay, islamarkaana dad ayaana wakiishay, islamarkaana ma yeeli karno innaga oo shirkaas qaban in aan dhahno Somaliland ayaynu mar kale la heshiinaynaa. Shirarkaasi kala duwan iyo weliba waxyaabihii ay waday Somaliland ayaa fashil kusoo dhammaaday. Somaliland taasi markii ay dhacday waxa ay bilowday in ciidamadii ugu badnaa awid ay soo dhoobto magaalada Laascaanood duleedkeeda. Ciidamadaasi oo loo kala keenay Hargeysa iyo Sanaag ayaa waxa ay keentay duleedka magaalada, iyada oo doonaysay inay ku khalkhalgeliso. Nuux Taadhi, taliyaha ciidanka Somaliland oo hadlayna, waxa uu sheegay in gawaarida iyo weliba ciidamada ay wateen garaadadu inay iyagu ay lahaayeen, islamarkaana xitaa calanka Soomaaliya ay ku buufiyeen. Taasina waa ay socon weyday, maadaama hadalka Nuux Taani uu noqonayo hadal aan waxba ka jirin markii loo fiiriyo garaadada halkaas soo gaaray iyo ciidamada ay wateen iyo kalsoonida ka muuqatay inaysan ahayn ciidamadaasi kuwa Somaliland ay leedahay. Haddaba iskudayadaasi farada badan ee Somaliland ay sameysay ee fashilmay ayaa waxa ay keentay markii dambe inay ka dhur sugto waxyaabaha kasoo bixi doona shirka. Ciidamadoodina magaalada duleedkeeda ayay aada u joogaan. Qaar ka mid isimada oo maanta hadlayna waxa ay sheegeen in ajandaha ugu horeeya uu noqon doono in Somaliland marka ugu horeyso ay ka baxdo guud ahaanba gobolada SSC, waxaa weeye waa Sool, Sanaag iyo weliba Cayn. Taasi haddaba ma dhici doontaa? Waynu arki doonaa, qodobada kale ayaynu ku falanqeyn doonaa iyo weliba shirka qeybihiisa kala duwan ee kasoo bixi doono. Balse Somaliland waxa ay geed dheer iyo geed gaaban u fuuleysaa in mar kale Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay xukunto. Balse hadalka garaadada kasoo bixi doona ama qodobada laga dhur sugayo ayaa waxa uu noqon doonaa kuwa quusiya Somaliland. Waa sida inta badan dadka ka dhur sugaya arrinta ay filayaan. Isimadu waxa ay ka kala imaadeen gobollo kala duwan iyo meelo kala duwan, iyagoo dhammaantood mid kasta garaad kasta, waa 14-ka garaad, mid kasta uu watay ilaa 400 ama 500 oo tiknika ah iyo ciidamo aada u fara badan, kuwaasi oo magaalada maanta ay la circiireyso. Habeennimadii xalay waxaan arkaynay magaalada oo ciidamo aada u fara badan ay joogaan, isla markaasina xitaa gawaaridii meel ay kala maraan la waayey. Haddaba shirkan maanta furmay qodobada kasoo bixi doonana waan ka dhur sugaynaa, iyada oo weliba Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac uu horey uu sheegay in mar dambe aysan Somaliland ku noqon doonin, isla markaana Sool, Sanaag iyo Caynna ay dadka iska lahaa ay joogi doonaan. Haddii qof xoog lagu haysanayo, Afghanistan ayaa Mareykanka adduunka ugu xoog badan xoog ku haysan lahaa. Muddo dheer ayuu haystay, balse markii dambena waa iskaga huleelay, waa iskaga tegay. Taasi marka waxa ay ku tusinaysaa in cid xoog lagu haysan karo dunidan inaysan jirin. Somaliland mar haddii aysan waxba u oolin goboladaasi, waxaa la quman iyada oosan cidna ka dhiman inay dib iskaga noqoto, isla markaana goboladooda ay dib ugu noqdaan. Waa sida in badan aan ka aragnay dunidan hadda aynu ku noolnahay. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ayaa inta badanna waxay si weyn uga dhur sugayaan waxa kasoo bixi doono shirkaasi maanta ka furmay magaalada Laascaanood. Qodobo muhiim ah iyo weliba wixii kasoo kordhan halkan ayaad kula wadaagi doonaa daqiiqadaqadii ee yiraahdo muuqaal shirka asxaabtina wadaag. Waa mahadsantihiin.